May, laakiin annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye. Taageerayaashayadu Kulmiye iskaashi la leeyihin, Kulmiye ay isku dan yihiin. Qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Ilaahay cidduu u calfee guulaysata iyo cidda aan guulaysanba way guulaysteen. Ma jiri doonto cid guuldarraysatay saaka ama maanta.
Annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye. Taageerayaashayadu Kulmiye iskaashi la leeyihin. Saaka aad iyo aad baan dareenkayga u wanaagsanyay, ugu faraxsanyey guusha iyo sida wanaagsan ee ay noogu bilaabatay doorashooyinku, oo aynu Ilaahayna ka rajaynayna inay si nabadgelya oo wanaagsan oo fiican inoogu dhammaato. Dadweynuhu guud ahaan siduu u soo baxay aad iyo aad bay u fiicnayd, inkastoo mishinariga meesha yaallay ay dib u dhacyo ay meelo badan ka keeneen, haddana dadweynuhu si wanaagsan bay u muujiyeen inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ee doorashada oo cidday doonaan ay doortaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya, aan ugu mahadnaqayaana, maxaa la yidhaha, dadweynaha reer Somaliland siday u xiiseeyeen iyo siday u weyneeyeen doorashooyinka iyo siday u soo baxeen. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu sida khayrka qabtay inoogu dhammeeyo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa in ciidamada nabadgelyada ilaalinaya si fiican loola shaqeeyo, dadweynuhu ay ula shaqeeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba lama jira. Doorasho waxaa warqadeed ku goraysaa, hadday nabadgelyo ku dhammaan weydo, waa waxaagoo dham khasaaray noqonayaan. Nabadgelyada laynoo ilaaliyo. Weliba qolooyinka xisbiyadan anuu leeyahay, war nabadgelyada ilaaliya oo dadka idiin ciyaarayay 20-ka sano ha ku ciyaarina nabadgelyadooda. Wixii Ilaahay idinka calfayna waa idinka heli. Wixii Ilaahay uu wixii meeshaa ka soo baxee ee natiijee ka soo baxdana inay ku wada qanaa. Kolle ururadeedu annagu masaakiin baanu noo, waanu iska wax dhibaataa lanaga filaye. Ee nimankaa gamuuray waxaan leeyahay, nin walooba ku qanac waxa halkaa ka soo baxa. Wasalaamu calaykum.
Cabdilaahi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jirta axsaabta hadda haatan jirta iyaga qudhowda tartanka idinkala dhexeeyo, sida Kulmiye iyo weliba Wadani. Waxa ay siyaasiyiinta ka tirsan qaarkood ay warbaahinta hore uga sheegeen in Horseedna loo codeeyo. Labada dhanba way sheegeen. Oo waxaa jira heshiisyo idin dhex maray labadaa xisbi ee iyaga qudhowda madaxtooyadana u tartamaya, ururadiina u tartamaya?
May, laakiin annagu waxaanu iskaashi leenahay Kulmiye. Taageerayaashayadu Kulmiye iskaashi la leeyihin, Kulmiye ay isku dan yihiin. Qolada kale wax naga dhexeeya ma jiraan.
Maxay tahay danta Kulmiyeedii midaysa?
Dee waa inaanu iskaashano, foodka iyana aanu ka guudsiina, iyana ay ka ayagana siiyaan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka oo ah maalin Arbacaa, 13-kii bisha 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu u dareernay inaynu dooranno hoggaamiyihii iyo ku-xigeenkeennii lixaad ee qarankan daadihin lahaa. Waa maalin aynu u dareerayno inaynu dooranno saddexdeennii xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda. Waa maalin aynu adduunka tusayno dimuqraadiyadda iyo bisaylka aynu bulsho ahaan leenahay. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin badan. Waxaa ka dhacay saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho baarlamaan, saddex doorasho oo golo deegaan. Doorashooyinkaasi waxay inoo keeneen sumcad iyo magac weyn. Waxaynu noqonnay shamac ka baxaya Geeska Afrika. Waxaynu ka sarraynaa 196-ka dowladood ee dunida cadceeddu calamadoodu ka babado, Qaramada Midoobay iyo dhowr iyo toban dal oo aynu ka mid nahay oo dalahaan u jira, laakiin adduunku aanu aqoonsan. Waxaynu ka mid nahay lixdaneyada ugu sarreeya ee daloolka, saddex dalool daloolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda. Taasaynu maanta jilaynaa. Waa guul inoo soo hoyatay. Maaha guul maanta uu gaadhayo xisbi gaara, urur gaara iyo hoggaamiye gaari. Waxaan aaminsanahay inay tahay guulaynu wada leenahay, guul qarankani wada gaadhayo. Ilaahay cidduu u calfee guulaysata iyo cidda aan guulaysanba way guulaysteen. Ma jiri doonto cid guuldarraysatay saaka ama maanta. Ummad ahaan guusha ummaddeennaa ka weyn guul gaar loo gaadho. Urur siyaasadeedka ka aragtidaasaannu aaminsannahay. Guusha ummaddayadaannu ku faraxsannahay. Annaguna guul baannu rajaynaynaa, Ilaahayna guul baannu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan shacbiga leeyahay, nabad ku codeeya, sabir iyo dulqaad yeesha.
U dulqaata sabir, u dulqaata kuyada dhaadheeraa taagan tihiin. Waxaan leeyahay isku ixtiraama aragtiyaha kala duwan. Indhahaynu isaga egnahay, laakiin aragtida isagama ekin. Waa geesinimada ugu weyn inaad ixtiraamta aragti kaa soo hor jeeda. Waxaan leenahay shacbiga isbeddelka u codeeya, isbeddel doonka u codeeya. Dhammaantiinba waad mahadsantihi.
Mudane guddoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiye, Khadarow, in yar, hal su'aal haddaan mudane guddoomiye ku weydiiye. Soomaalidu waxay tidhahdaa fulayxantii ma moogana. Guddoomiye Maxamuud Xaashi marka la eego, dadku siyaabo kala duwan iyo arrimo kala duwan bay ka aaminsan yihiin. Dad baa waxay kugu eedeeyaan hadday noqoto musuq, hadday noqoto arrimo kale. Mudane guddoomiye, iyo dadku sidee ku aamin?
Adeer raalli ahow. Saaka halkaa ma joogta, ma joogta adeer. Haddaad su'aalaha doonaysa inaad weydiiso, maalmo badan baad haysatay.
Laakiin waa mararkan jaaniska.
Adeer, dhegeyso.
Media laguguma arka, guddoomiye.
Adeer, Maxamuud Xaashi noocuu yahay iyo ururka siyaasadeedka Kaah kuu yahay, adigu su'aashaadu saaka kuma xidhne, sanaaduuqdaasay ku xidhan tahay. Jawaabteeda halkaasaad ka heli. Waad mahadsan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.